Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidha meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteena faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa wararkii ugu dambeeyay haatan naga soo gaadha dalkaasi Itoobiya iyo guud ahaanba Geeska Afrika. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah duulaanka ay qorsheynayso aan idhaahdayo Arad Kiilo, waa meesha looga taliyo dalka Itoobiya iyo weliba wadamada uu ku wajahan yahay. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya oo booqday xerada xerooyinka kumaandooska ee ku yaala magaalada Addis Ababa Bishaaftu iyo weliba aan idhaahdee dayactirka qalabka ciidanka ee dalkaasi Itoobiya. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aad ku maqli doontaan Itoobiya oo sheegtay in ay ku khaldantay warqad dhowaan soo baxday oo ahayd xilka qaadista Aadan Faarax iyo weliba arrimaha ku gadaaman. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aad ku maqli doontaan cabsi weyn oo laga qabo inuu dagaal xoogan uu ka dhex qarxo waa TPLF iyo weliba dalka Eritrea oo laftigiisu ama ay ku lamaansan yihiin faanada aan idhaahda ka dagaalamaysa deegaanka Amxaarada. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aad ku maqli doontaan dagaal sidoo kale laga cabsi qabo inuu dhex maro maamulka Somaliland iyo maamulka reer Khaatumo deegaanka Oog, waana xaana habeenkii xalay ahaa ka dhacay israsaaseyn ay qoloba qolada kale ay rasaaseeyeen. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aad ku maqli doontaan Soomaaliya oo doonaysa in ay saraakiil iyo weliba ciidan usoo tababaraan dalka Ruushka, heshiis fiicanna ay la gashay Villa Soomaaliya. Qodobadaas iyo kuwo kaloo xiiso badan ayaynu daawadayaal ku qaada dhigi doonaa barnaamijkeena. Waxaana barnaamijka ila falanqeyn doona hadduu Rabbi idmo saaxiibkay Doctor Shide iyo weliba Gooni oo asagu ka faallooda xaaladihii ugu dambeeya dalka Soomaaliya. Laakiin bal daawadayaal, xaaladda dalka Itoobiya ha inoo dambeyso, waxaanse haatan ku hormari doonaa bal heshiiskan ciidan ee Soomaaliya, waa Villa Soomaaliya, ay la gashay dalkaasi Turkiga, waxa uu ka dhigan yahay iyo weliba ujeedooyinka ka dambeeya, taasi oo loogu hambalyeynaya dowladdu hogaaminaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo haatan garwaaqsaday baa laleeyahay cadowga ummadda Soomaaliyeed. Gooniga, kusoo dhawow.
Waa mahadsantaa Faragod, waa ku dhawe.
Maxay ka dhigan tahay heshiiska Ruushka iyo dhex maray dalka Soomaaliya?
Ruushka iyo Soomaaliya horta xiriir horaa soo jirana ka dhexeeyey. Saraakiisha loo tababari jiray Soomaaliya, saraakiisha hadda Soomaaliya jooga ee da-da ah ee markaas tababarka ugu fiican haysta waxay kusoo waxbarteen dalka Ruushka. Sidaas daraaddeed dowladda federaalka Soomaaliya waxay isku daydaysaa inay soo celiso xiriirka kala dhexeeya Soomaaliya iyo Ruushka, waxayna doonaysaa in Etoobiya laga gooyo, maadaama Etoobiya waagii hore xiriir ay lahayd dalka Ruushka. Ugu dambeynta waxaa dhex gashay dowladda Soomaaliya. Waxay markaa safiirka kula kulmay dalka Ruushka u fadhiya magaalada Muqdisho la kulmay Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo ka codsaday in gebi ahaanba dowladda federaalka Soomaaliya la taageero, haddii ahaan dhanka tababarada ciidamada, haddii ahaan
Dhanka militariga ciidamada iyo weliba qeybaha tababarada sirdoonka ciidanka baa layidhi waa qorshayaal aada u fiican wey, waa gartay.
Ha, marka midda kalena waxay ka codsadeen in markaan madax banaanida Soomaaliya taageeraan. Waxay sheegeen marka Ruushka in madax banaanida Soomaaliya taageersan yihiin, inay taageersan yihiin xagga tababarada iyo saraakiishina lasoo celin doono ayay markaas sheegeen. Arrintaasna waa arrin muhiim, Fargodo.
Waa gartay. Aad iyo aad buu mahadsan yahay Gooni oo asagu inta badan ka faallooda xaaladaha dalka Soomaaliya. Daawadayaal, dad fara badan oo ka falceliyey xaaladan ayaa ku tilmaamay tallaabadan inay tahay tallaabo wanaagsan, waxaana la tilmaamayaa in saraakiil fara badan oo khibrad u yeelan doona qeybaha dagaalada in ay ama loo diri doono dalkaasi Ruushka. Haddaba aan usoo noqono Doctor Shide iyo weliba dalkaasi Itoobiya, cabsida weyn ee laga qabo ee uu Abiye booqanayo xerooyinka ciidamada kumaandooska dalka Itoobiya iyo weliba warshadaha dayactirka ku sameeyey qalabkii ciidamada iyo duulaankan haatan soo baxaya, muxuu ka dhigan yahay?
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, Cornel Faragodow. Waa run, ra-iisul wasaaraha Etoobiya dhaqaaqyo ciidan ayuu wadaa. Wuxuu booqanayaa goobo kala duwan oo ciidamadu ay ku leeyihiin saldhigyo military iyo goobaha dayactirka hubka ee maaragtay duqoobay oo dib loo soo cusboonaysiinayo. Marka korneylku waxaad moodaa inuu hadda mar kale colaad maaragtay u durbaantumayo, boorkan uu iska jafayo, unana maaragtay xoogagaas hayaan uu tusayo inay mar kale ay maaragtay dagaal aan la mahadinayn inuu ku qaadi doono. Marka xeryaha uu booqday dhammaantood waa goobo ciidan, waa goobo maaragtay hub culus lagu soo bandhigay, muuqaalo colaadeed baa halkaasi laga soo tabinaya iyo in amara halkaasi lagu kala qaadanaya oo ahaa saraakiisha ciidanka iyo korneylka. Marka korneylka duulaanka uu hadda qaadayo, horta Etoobiya waxaad moodaa inuu dagaalkeeda weli dhammaanin, kowna joogin, haddana uu cusub yahay, ama Etoobiya ay geli doonto dagaalo aan maarata aad moodo inaan aada looga fiirsanin oo dalka dibadiisa inay geli doonto ayaa iska cad.
Korneylku waxa uu sheegay Etoobiya inay sidaa hadda ay ku jirto aan kusii socon karin, inay guul gaadho iyo inay maaragtay ay kala tagta ay qarka u saaran tahay. Marka se guusha uu sheegaya korneylku maxay tahay? Guusha uu sheegaya waxaa waaye inuu horta uu ka adkaado xooga ay dalka gudihiisa isku hayaan oo hadda ay ugu tunka wen yihiin xooga Axmaarada oo ka dagaalamaya dhulka buuraleydaha, sheeganayana markasta guulo hordhaca. Ciidamadana aad moodid barnaamij isla ogyihiin inuu ka dhexeeyo oo ahaa marka xooga la fogeeyo faanada ee dowladdu ay dhahdo ee nimanka waan ka durkinay magaalooyinka waaweynaaba, haddana mar saacado kadib markaa waxaa soo yeedhaysa nimankii oo maaragtay masaafo tii hore ka badan soo gooyay oo haddana magaalooyinka dib ugu habsaday. Marka qorshe waxaad moodaa ciidanka dhexdiisa oo fashil weyn ah inuu jiro oo korneelkana maaragtay lagu niyad jebinayo inuu jiraad moodaa. Marka sidoo kale korneelku wuxuu diyaarinayaa Etoobiya inay bad hesho. Etoobiya badda ay helayso, dhowaan waxaan ogeyn inuu korneelku codsi u diray madaxweynaha dalka Eritrea, uu yidhi aan wada hadalno, aan heshiino. Tii waa tii Eritrea kusoo jawaabtay, nin lala heshiin kara matida, banaanka aan kala joogno, haddii kaleeta dee waxaan dhex waa colaado. Marka korneelku maalmaha kadib dhaqaaqyo ciidan ayuu bilaabay iyo booqashooyin badan buu bilaabay. Marka dadku waxay leeyihiin korneelku colaada uu diyaarinay iyo hubkan badan uu soo bandhigay iyo maaragtay amaradan uu bixinaya iyo saraakiishan kulamada kula jiro qarsoon iyo duulaanka Etoobiya ka soo socda dhankee ku wajahan yahay? Dadku laba isweydiinayaan. Marka ma Eritrea oo dekedihii horey ay Etoobiya ulahaan jirtay, oo horeyna afkiisa ooga soo yeedhay Etoobiya dekedahay lahaan jirtay, dekedaha naga waa soo ceshanayna oo horey u sheegay, ma dekedihii baa loo socdaa Eritrea ayaa la rabaa in dagaal lagu harqiyo? Eritrea waan ogna waa awoodan la dhayalsan karin oo waxay Etoobiya ay meeshaasi ku qaado wuxuu iska noqon doonaa hal bacaad lagu lisay unbuu noqon doonaa, mise Soomaaliya? Marka dadku waxay leeyihiin Soomaaliya maxaa ka hortaagan Etoobiya hadda, ayadoona hub iyo ciidan iyo qayladhaan iyo isku duba rid samaysanin? Soomaaliya dowladeeduna waa dowlad iska jilicsan, waa dowladan hadda aan dagaalba diyaar u ahayn oo qaabka ay qudhigeeda wax ku dhaqmayso wax boob mooyeen, wax uruursi iyo ciidan iyo abaabul meesha kama muuqdo. Ay Etoobiya ay awood badan ay u muujiso ama diyaar garow badan ay u gasho meeshaas kama muuqdo. Ee Saylac iyo Lughayana dee maamul uba nacamleynaya oo iyagu hor ordayay ayaa jooga. Maxaa weyn oo Etoobiya isu diyaarinaysa? Marka khubarada siyaasaddu waxay leedahay waxaa jira Etoobiya waxay u aragtaa number one, Soomaaliya horta waa dal burburay. Dalku markuu burburana fitnooyin badan ayaa ka yimaada, dad aan haybtooda la gelin buu hubku gacanta u galaa. Etoobiya waa tii 2006-dii ilaa 2007-dii nimankii markii Tigraygu ay hogaaminayeen ninkii Meles Zenawi ee khayrka daraa, waa kii Soomaaliya dabca inuu qabsado, waa kii Muqdisho aaday, wixii kasoo raacaan ogeyn. Hadda iyadoo hadda dowlad baaba jirto oo wax dowlad og oo adduunka la macaamisho oo maandheyd haysato oo lagaba yaabo hub u qarsoon inuu jiro, inay waxoogaa ciidamo oo isku yar urursan oo ay dagaal ay geyso, intay diyaarada ku qaado maalmo xabada rida ama bilo yarda dagaalama ay heli karto. Laakiin waqtigaa ay nimankii Tigrayga duulayeen wax dowladda dhamaba jirinba, meesha shacab bay ahayd, dadku ayaga axyaa waddan u dagaalamay. Nimanka Itoobiyaanka wixii ka raacay waa looga taariikhda ugu xusantahay. Nimanka Tigray waagaasay Soomaali yay siiyaan calaa ayay shahaadada dagaalka ayay siiyaan, oo wiil qaawan oon waxba wadanin uu habeen iyo maalinba weerar joogto ah ku hayo oo gami waayaan. Etoobiya marka dhulka ay rabto ay u hub qaadanayso waa dhul ay rabto inay nabad ka dhigto. Nabad ka dhigto say nabad oga dhigi? Waa dhul ay rabto inay caalamka soo dulmayso, soo tuso, Imaaraadkii, Jaynihii, wax walba keento. Nimankaana dee xabad ma maqli karaan. Waa inay meeshaas ay noqoto meel colaad ka caagan. Soomaalida marka ma noqon kartaan meesha Etoobiya ka qabsa meel colaad ka caagan kama noqon karto. Way ogyihiin Soomaalida waagi beriya weer bay yihiin. Weerarka Soomaalida xaggaa laguma tilmaamo. Haddii Etoobiya intay maanta yaacdo ay dekedaha Soomaaliya ku habsato, ma joogaysaa? Nimankan caddaanka ay wadato niman xabad hadday maqlaan joogaya baa kala cararayaan. Waxay dhahayaan no baasha dhawaaqeedana dhibay. Ee Etoobiya haddaad meel nabada na geysato oo istireexa ku socno, naagaha annaga intaan keensano, aan meesha damaashaad iyo relax aan samayno oon baashaal ku jirno, wax walba ay nala qaana, waa dekedaan dhisaynaa, iska daaya meeshaasi, wax walba aynagu dhisaynaa. Laakiin Etoobiya ma awoodaa inay intay dekeda Soomaaliyeed qabsato ay meel nabada inay xabadi ka dhacayn oon weerar ku socon ay noqoto? Soomaaliya gudaheeda kuma noqonayso. Abiy Axmed sirdoon baa waagaas taliya sirdoon buu ahaa. Waa la ogyahay Soomaaliya xataa dowladeedu hadday fashilanto in Soomaaliya in Etoobiya xabadi ku ridin, inaan la waayin wiil iyo gabar Soomaaliyeed oo waagi baryaba wax tuura, waagi baryaba weerar aha, waagi baryaba isbaararka. Soomaalida haddana xirfad bay xagga hubka u yeelatay. Soomaalida dagaal bay dhex gashay ahli ah. Hubka Soomaaliya yaala iyo wax walba Soomaalidu saasay u kala daadin daqiiqad. Wadooyinka dhanbe waxay ka buuxin fiilooyin iyo balaayo gubata iyo in Etoobiya in iska daaya cadaanku ayna habeen seexanin. Ma fahantay? Marka Etoobiya Waxay leedahay haddaad xagga Soomaaliya aado amaad ku fashilantaan, wade dagaalaa dhammaanan, nimanka reer galbeedkana iyo ama nimankii cadaanka jayniska aad wateen ay dhahaan annagu meelaan amni wax kama dhisi karno. Dee ciidan xabad waxaas ka socoto macnaa ma keenaysa Etoobiya.
Yacnihii
meelaan nabad ahayno waxba faa'iido ka gaadhayn.
Yacnihii dad baa waxay leeyihiin wuxuu iska noqon karaa sidii dagaalka Vietnam Maraykanka iyo Faransiiska waayadii hore ku dhex maray dalkaasi ee gumaysi la dirirka ah. Marka waa dagaal aan daba dhammaanaynin.
Aan horumar iyo dekadna laga gaadhayn.
Aan laga gaadhayn.
Marka dhanka loo socdo, waxaan usoo socda dulucda warkayga. Dulucda warka waxaa waaye meesha loo socdo waa Eritrea. Eritrea maanta haddii ku duulaan Eritrea, horta nin dictator haysta oo manyal adag, ciidamo badan iyo hub badanna gacanta ku haya. Ninkaas horta in laga guuleysan haddii la qabsan ilaama ah oo Eritrea ciidankeeda aad bay u tira badan yihiin. Inkastoo lale ciidamada militariga dalkaasi Eritrea iyo shacabka ninkan way naceen oo ayaga qudhooda isbedel bay u cel qabaan, oo waxay leeyihiin intaan Asiyaasi Afwerki barnaamijkiisa fashilino oon asaga ka takhalusno, kadib aan axyaa wadan aan markaan aan Etoobiya sida nin aan rabna aan keensano iyo shacabku leeyihin oo ninkan yana garab siin. Laakiin sida ay tahay waa adag tahay in Eritrea la galo. Etoobiya waktina way ku qaadan, wayna ku halaagsami, wayna ku burburi. Laakiin korneylka waxaa laga yaabaa meesha uu hadda u hub urursanayo in ay tahay dekedaha Eritrea oo nimankii Tigrayga ahaa ayuu naas nuujinayaa.
Oo leeyahay dagaalkaa kula galo.
Nimanka Tigray yuu leeyahay dagaalka ila gala. Kow, dagaalka waxaan ka bilaabaynaa dhulka ay naga haystaan oo xuduudka Suudaan iyo Etoobiya ay dhacaan, magaaladii ahayd Humera iyo dhulkaasi Welqeytar, dhulkaasi yaan ku duulaynaa. Marka intaas ka saarno kama hadhayna, waan ka daba tegaynaa. Eritreyaan badan oo noo gacan haadinayaa jira oo been, laakiin been baa lasu sheegaya. Hadda kuwii hadday jiraan ba Eritreyaan gacan haadin, Abiy ninkan meesha nala dhaafi. Abiy horta waa nin siyaasad badan, waa khaa'in intuu bini'aadmi khaa'in yuu khaa'in yahay. Asagoo raba inuu ku dilo iyo walaal ku dhigo, kuu qoso, jilbuhu ku dhigan, laba jilbo dhulka dhigto yuu lugaha ku qabsan, waan ku jeclahay, waxba kama jiro. Markuu hadda uu xilka soo fuulay, waa ninkii Eritrea odowga Etoobiya dagaalka dhex maray, intuu jaf yarba Casmara ka dhex degay. Waa la yaabay, sidee nin Etoobiyaan oo xilka ugu sii Casmara uga degay, sidee iskugu aamin horta airportka? Soo ma ka yaabeen Eritreanku inay markaaba jarjaraan? May. Intuu ninka lugaha qabsaday, odaygii oo shaarubaha qabsaday, meel kastuu ka dhunkan. Hadda meel kale kama dhunkan, meel kastuu ka dhunkan, cidiyuu ka dhunkan. Nin maarata dhan oo wadan maamulo, nin kale cidiyaha ka dhunkanaya aynigiya.
Waa munaafaqada Abiy.
Waa Munaafaqada Abiy wuu isu jijibiyey. Kaale qabso Tigray Malas muxuu kugu hayay inta adaa iskale. Hadda muna siinaya waa been dan buu gula buunta ku fulaya, qaadab iyo ciidamada way soo gala, militariga Ethiopia ka soo baxa. Waxaasi waxba kama jiro. Xaggee u socday? Casab iyo dekadihii wuxuu socdaa Eritrea ay leedahay. Wuxuu leeyahay waxba ma kala lahayn. Ma Eritreanka, shacabka Eritrea waagaas jidadka loo furay, wuxuu yidhi Ethiopia soo Addis Ababa soo gala, kaale ka wada shaqaysta, kaale maqaaxyaha guryaha dhaqa. Eritreanku waa kay 1 milyan hal mar ay soo galeen Addis Ababa. Waxaasoo dhan qorshuu ka watay. Hadda marka barnaamijkii Tigray dagaalka lagula dagaalamay, Tigray baa laga guuleysan waayey. Tigray markii laga guuleysan waayey, Tigrayga reer galbeedka garab siiyeen, Maraykan iyo reer Yurub oo dhan baa hawada wax uga daadinayay oo nimanka Tigrayga lacaqaalina Ethiopia waa laga jaray. Marka Abiy hadda hal qorsho kale u arkay inay asiyaasi xabad lagu xaliyo. Xabad see lagu xalin? 1 milyan oo askar ah ayaa la gelin. Eritreyaan qurbaha lagula soo heshiiyo, saraakiil waxaa jira ilaa sagaal lagu sheegay corneyl oo waa hore ka baxsaday siyaasi oo uu leeyahay isdhexgal, integration baan sameynaynaa, ee dekedahan maal gashanaynaa, asiyaasan meesha inala dhaaf. Marka inala dhaafiyo dhulkiina waa inaga soo bixi, laakiin waa been. Asiyaasan meesha inala dhaafin kadib idinku waad yartiin mogtahay, dowlad yar waxaa iska noqonaysaa barwaaqa soorana, dekedaha waan dhisaynaa, dhaqaalaan gelinaynaa, anaa keenaya maalqabeenno Itoobiyaanka ka shaqaysan, waas dhex soconayna, idinkuna dhulkiina waa haysan. Anigu Eritrea waan aqoonsanay, adduunka o dhan iyo Qaramada Midoobay baa aqoonsan Eritrea. Anuu aqoonsi Eritrea kalama laaban karo, laakiin ninkanaan meesha dhaafinayna, odagan shaarubaha weyn ayaan dhaafinayna meesha. Barnaamij noocaasa socdo oo Eritreyaan iyo Tigray iyo Oromadan oo isla socota ay wataan. Qoladan Axmaaradan ayada waa la buufin, Axmaaro wax dambe loo joojinayo ma jiro, ma fahantay? Marka hadda diyaar garowga socda iyo dhanaaqyadan ciidan iyo wax dabaabaadka, waxaan arkayay 300 oo kaaro oo lagu leeyahay gudaha Etoobiya lagu farsameeyey. Waa kaarayaashii burburay ilaa Malis waqtigiisa burburay oo dib loo soo dayactiray oo hadda xiinka ay bixinayaan aad yaabayso, qiiqa ka boodaya.
Qiiq uma sii.
Haa, ka baxay oo la wada dhaqaajinayo oo laleeyahay furinta la geyn. Marka meesha horta waxbaa kasoo salagle korneylkani bahasha ama badda Hindi intuu ku baabulmada ku ay daad ku qaadi doonaan ama bahal dhisanta ayay noqon doontaa. Laakiin korneylku qorshooyinka wadooyinku qaadayo anugu waan ku bogaadinaya.
Hore ha u socdaan.
Hor u socaan le korneyl, ha joojin wakaas.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Daawadayaal, waxaa soo baxday maalintii shalay in xilka qaadis lagu sameeyey ninkii lagu magacaabi jiray Aadan Faarax. Kadibna saacada kadib dowladdu waxay sheegtay inay arrintii saxday oo si khalal ah ay kusoo baxday warqadaasi oo Aadan Faarax xilka qaadis aan lagu sameynin, inkastoo wasiirkii gaashaandhigga laga bedelay, sidoo kalena lagu bedelay gabadhii Caaisha la odhan jiray ee kasoo jeeday qowmiyadda Canfarta. Haddaba isbedelkaasi iyo arrinkaasi ismaandhaafka ah ambaba khaladaadka dhacay waxaan dib wax uga weydiinaynaa Shide. Shidow, arrintaasi maxay kula muuqatay?
Arrintaas horta waxay u muuqataa, horta korneelku meesha wuxuu ka dhigtay ciyaal waa isagu leeyahay. Xaafad maarata, xaafad buu ka dhigtay oo ab hebelow iskuulka adu dukaan hebel aad, adna iskuulka aadna hebel, may adu maanta iskuulka malaysa, dukaanka aad. Wixii wuxuu ka dhigtay wax intuu dhamaa hadda saa u yaaca, haddana ka soo celi meesha meel nidaam xagga maarata, xagga maamulka waxaa ka jira, waxaad moodaa inuu xaafad keli ah de wax ciyaal xaafad guri meel ku xaraystay yuu ka dhigtay meesha.
Isdhexyaac.
Isdhexyaac kale ma jire, waxaa jira dadka macno uma leh, dadka asaga la shaqeeya agtiisa macno kama leh. Xilkan uu kuu magacaabay asagaa maamula, adu xor uma tid, kaalaba ku dhihi kursiga farsi ka kac, xagga tag. Hadda ninkan wasiir gaashaandhigga Tigray buu ahaa, xilka la geeyey hadda Caasho xilkeedii waay. Caasho xilkeediina isagaa la geeyey meesha. Adaa hore u yiri mogta buudiga ka xune abi waxbaan bedelo dhihi, waa ku bedelo, ka bedelo wax macno, wax cusub. Nin fashilmay oo iyo ku fashilmay oo lagu kala bedel maarta. Caasha kursiga waad ku fashilantay, aad hadda wasiirka aad joogta ee waraabka waad ku fashilantay, gaashaandhigga ku dalacsiyo kasii adag, wasiirkii gaashaandhigga waad fashilantay, xaggan ku celiyay biyaha, ma fahantay? Aadan Faaraxow, ra-iisul wasaare ku-xigeen ayaan kaa dhigay, nin ra-iisul wasaare ku-xigeenana kaa horeeya, xilkiisana adaa maamulan. Nin kale orama hadda laga daba magacaabo. Ninka oromka maxaa loo magacaabay? Asagaa ku xukuma, waa xogayaha ra-iisul wasaare ku-xigeenada xogayahooda. Marka ra-iisul wasaare xoghayala weligaa maarata, xoghayaha ra-iisul wasaaraha maamulaya lagu leeyahay. Marka Aadan waraaqdaa soo baxday, Aadan Faarax xilka laga qaaday, ninka oromka markii la magacaabay uu kusoo baxay darajadii Aadan Faarax mid lamid ah yuu kusoo baxay. Dadku waxay dhaheen Aadan Faarax meesha laga saaray, Aadan Faarax ayaa meesha laga saaray. Telefishinka dowladda qaybta Faanada, telefishinka Faana ee dowladdu ay leedahay ayaa baahiyey. Kadib baa haddana raaligelin ka bixiyey, wuxuu yidhi Aadan Faarax xilkiisa wuu haystaa, laakiin ninkana darajadaas wuu kusoo baxay asna, laakiin waa maamulaha guud ee ra-iisul wasaareyaasha.
Waa garta.
Etoobiya ayaa laga hayaa ra-iisul wasaare ku-xigeen, ra-iisul wasaare ku-xigeen kale, maamulo guud oo ra-iisul wasaareyaasha ay hoos tegayaan. Waa wiil yar orma jeegaxiir ah iyo hoos tegayaan.
Midda kale waxaa kaloo jirta, waxaad ka maqlay Etoobiya waxaa la dhihi wasiirka tusaale ahaan waraabka aha lahena awood ra-iisul wasaarenimo.
Wakaas.
Waxaasoo kale adduunka kama jiraan, waa garta.
Adduunka waxaas kama jiro. Nin walba awoodiisa ayaa la siiyaa, shaqadiisa loo madax banaaneeyaa si uga nib keeno ama uga fashilmo ama guul uga keeno.
Marka baasha baasha dib ay u celiyeen.
Marka Bahashii dib bay u celiyeen. Nin walba waxaa lagu leeyahay awood ra-iisul wasaare ayaa leedahay. Hatta saddex nin oo awood ra-iisul wasaare ayaa jooga, saddex nin yaa Abi ka hooseeya awood ra-iisul wasaare leeyahay. Haddii maanta Abiy Axmed uu daaqada ka baxo, saddexaana kee xilka qabsan? Bal adu weydii.
Dee one iyo two iyo three bay kala leeyahay.
One, two, three isaguma kalena tuugii baa tii tiri wanka tiisii ninkii tiriigii baa qabanaya oo wuxuu ku leeyahay ra-iisul wasaare anaa isku dhownaa maanta.
Waa garan.
Ra-iisul wasaaruhu inuu Abiy Axmed joqoraya waxaad ku garan waagu markuu baryo joqoraa horta mataqaana, ninkii joqoraa laa mataqaana horta macnaha joqoraa waa wax anagu aan dhihi jirnay ama waxaan dhihi jirnay mooryaan ama Ciyaal suuq.
Ciyaal suuq ba.
Inuu ciyaal suuq yahay waxaad ku garan, waxaa lagu waagu markuu baryo kafuur ku taagaya.
Haye, odaygu.
Ha, saddexdii nin ra'iisul wasaare meesha fadhiyo soo wada kalahay oo shaqadooda diyaar gafuur ku taagaya. Labada wuxuu leeyahay maanta waan ku dhacsanay, kii saddexaad maanta la shaqayn oo xafiisyada dhankaasa maanta maamuli oo ra-iisul wasaare waxay waraaqaha saxiixo ra-iisul wasaare ku-xigeenna. Labada kale maanta wuxuu leeyahay ra'iisul wasaare nagu dhacsan yahay, hoostay ka fiirinayaan ama maanta ku aamusnaan. Gabalku markuu dhaco, kii maanta la shaqeynay wuu xanaaqsan yahay, kii saddexaad buu maanta adaa la shaqeynay. Waxa aan kuulahay meesha macno male oo nin walba suu doono ka yeelayaa. Waa saas, saddexdaana waa isku bahdilaad. Waa inuuna nin ismuujiyo oo maaragtay nin walba waa inuu dhaho maanta amaan ad maanta qureecda malaha. Nin walba maalin dab ka dansanaya. Hal nin baa maanta la qureecan, saddexdaa mid baa la qureecan, labada kale maanta albaabka laga furay, banaanka taagan maanta.
Waa gartay. Bal dhanka dowlad deegaanka la yidhi wararka usoo badiye. Ee ninkii Mustafa ahaa laftigiisu buudiga ka xunay, asaga uu iskaba roonaan lahaaye. Maxaa ugu dambeeya isaga?
Mustafa horta wuu dadaalaya Mustafa.
Ko.
Nin waxaad moodaa xiniyihiisa fuula inuu yahay, laakiin de meesha waa Etoobiya. Etoobiya haddaadan mooryaan ahayn, khayaano aadan maleegeyn, lama shaqaysan kartid. Mustafe waxaa la dhihi karaa labadaba ku takhasusay, jaamacad buu uga soo baxay. Xagga wadaadnimada jaamacad buu uga soo baxay, xagga khayaanada jaamacad buu uga soo baxay, xagga maaragtay Etoobiya la shaqeynada iyadana jaamacad buu uga soo baxay. Intaba jaamacad buu uga soo baxay Mustafa. Hadda Jigjiga maalmaha wuxuu ka wadaa kulamo uu qabiilada la kulmayo, qabiil walba dhabarku ka taabanaya, dowladdaada difaaco, dowladdaada difaaco. Waxaa la leeyahay waddada Cabdiiley ayuu hadda cagta saaray Mustafa, oo ah inuu nin walba dhaho. Cabdiiley murti markuu baxay 90 degmo magacaabay, 90-kii degmo Mustafa uu ka laabtay. Saddex tuulo oo isku dhegan ayuu saddexdaba yiri degmooyin baati, mid mid ka amar qaadata male. Cabdi baa ka tegey. Mustafa waxaa la ii sheegay xalay inuu yidhi degmooyin waxaan soo wadaa 90-kii baan magacaabi laftooda, kuwii Cabdi ah ayaan magacaabi, oo ah dowladdiina ku difaaca, qolo walba ay xoq baan kusiiya dowladdaada difaaco. Dhanka galbeedka City qolada Canfarta iyo asaga waa is hayaan, oo waxay isku hayaan gobolkii bay isku hayaan. Canfartu waxay leedahay aakhirka kaarka ayaan ku weydaarinaynaa. Dhanka deegaanka gudihiisa siyaasaddu aad bay u cakiran tahay. Kii hoggaanka nabadgelyada waa lagu dhegan yahay, isagoo lan maqlay siyaasadda uu ku fashilmay gebi ahaanba. Ninkaas waxaa la yidhi ninka ka hooseeya ee maaragtay tadaaqiga ayaa u hanjabiya lagu leeyahay. Hoggaan nabadgelya maarata oon waxna xil ka qaadi karin, waxna magacaabi karin, ammaanna sugi karin, hoggaanka nabadgelya ka hor lama arkin.
Maxaa si kaa hogaanka nabadgelyada?
Ninku axmaariguna aqoonin baan malayn.
Haya, haddii Amxaari meesha uma baahnee, meesha xaniye u baahan tahay aw.
Ayadoo xiniyo u baahan meesha waa Etoobiya, munaafaqad baa taala. Korneylka Jigjiga jooga axmaarka ayaa loo tegey. Aabba kan waxaa la leeyahay waa wisha, wishaagan meesha dhaafi.
Aywa ay.
Waa yaa loo hanjabi. Marka dee wiilkii tadaaqe xaggaa u dhaaqa wuxuu moodayaa hogaanka nabadgelyo inuu asaga soo xidhay.
Adu armad caadi ugu dhaxsan tahay.
Meel caadi uguma dhacsin. Hogaanka nabadgelyo dhaliil weyn ayaa dul saaran ninka, xiniyihiisa muna fulin. Mustafa laakiin jecel. Mustafa ayaa jecel. Waxaa la yidhi hogaanka markuu soo kalo aroortii, markuu xafiiska yimaado ama madaxweyne u yimaado, madaxweyne wuxuu dhihi waxna waraaqa kaa waxna dacwo lagaa soo gudbiyey, yaga korneyl hebel kaa soo gudbiyey, kabala kaa guddoomiyaha gobolkaasa kaa soo gudbiyey, ka degmadaasa kaa soo gudbiyey, kii gobolka Faafan baa kaa soo gudbiyey. Marka wuxuu dhihi war naga daaya ninka meeshaas ka jooga. Mustafa dhihi naga daaya. Asagii waa hoggaan nabadgelyo, raggii tallaabo kama qaadayo, ayagaa u hanjeebay gacanta wada gelgelayaan balgela. Marka hoggaanka nabadgelyadu wax shaqaa ma qabto.
Waa meel banaan miya?
Laakiin waa sawir Mustafa meesha u fadhiya. Gafaydhe ayaa lagu leeyahay marmar buu qol kusoo xidhan. Gafaydha kusoo xidhan. Laakiin alla qabaygan gafaydhaha madaxa cad qudhiisa wax inkaar ku dhacday waa dadka deegaanka ku baabi'iyey, saraakiisha ciidanku baabi'iyey, guddoomiyaasha gobolladu baabi'iyey, qabyaalad iyo maaragtay reer cusub meesha ku jooga baashihii ku dhameeyey. Marka deegaanka Soomaalidu inagu siyaasad ahaan uma fadhiyo. Laba nin baana ku doob dilaacsatay, waa Cagjar iyo ninkan gafaydhaha. Hawshiina xaafad bay kusoo urursatay.
Waa gartay. Waa ka gudbaynaa dhanka iyo dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaan u gudbaynaa bal Xasan Sheekh iyo dowladdiisii iyo Villa Soomaaliya, maxaa ugu dambeeyay iyaga?
Villa Soomaaliya way fashilantay. Dowlad kama jirto.
Ko.
Villa Soomaaliya waxay noqonaysaa maanta laga bilaabo maaragtay mid Nairobi laga xukumo ayay noqonaysaa. Mid Nairobi laga xukumo ayay noqonaysaa. Nairobina si toosa iskugu dhiibtay. Waa Villa Soomaaliya, xogta rasmiga waay. Xasan waa kii Nairobi yimid. Nairobi markuu yimid, madaxweynaha Kenya William Samoei Ruto wuxuu kula kulmay guri albaabadu xidhay, warbaahinta laga qariyay ayay ku kulmeen. Jilbuhu qabsaday jilbaha. Adaa ay xukumeen madaxweyne asalka waa adiga maamula. Soomaaliya dhib dambe kaagama imanayo. Soomaaliya sidaad ugu yeedhsi yaad ugu yeedhin. Soomaaliya meeshaad geysaad geen, William Ruto adaana xukumaba. Sidaa doonta naga yeel, adaa ay magacaabayaan haddaad rabto. Halkaasuu istaagay ninkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Ma fahantay? Waxaa la leeyahay sidoo kale gudihii caasimadda amnigeedu ma degano. Xalay waad arkeysa xaafadda Daarusalaam aa la dhaha, laba beelood isku dagaashay, gubta la iska saaray, dhashigaa la isku garaacay.
Oo hubbaa la isu qaatayba.
Maxaa la isku qaaday? Guryo dhan baa dab la qabasiiyey, cagta la mariyey.
Waa ko.
Annagaa la annagaa la xaafadda mogta saddex magaalo oo aqoonsan somood, saddex degmo. Hadda gobolka Banaadir 18 degmo mise 17 bu ah? Meequ degmaan jiray gobolka Banaadir?
18.
18 Soomaaliya, 21 buu ka dhigay Xasan.
17.
17 buu Soomaaliya, hadda wuxuu ka dhigay 20.
Ko.
20 buu ka dhigay.
Ko.
Saddex degmo ku daro aqoonsado qalinka guddiga uu yiri Daarusalaam iyo Garisbaarley mee saddex degmo ku daray.
Saddexdii degma lagu daray wadanka inayn dowlada ka jirin waxaa kugu cadaynaya siisa degmo markay degmo tahay inay dad lagu xukumiyo maaha. Dowladdu waxaa rabaa inay iyadu maamulato, cidda doonta ay geysato, barasaabkay doonta ay u dirto, laakiin la qabiil hebel baa iskale waa khalad. Markuu degmooyin ku dhawaaqay, rag baa dhashikala soo wada dhex istaagay, annagaa iskale, annagaa iskale. War degmadan, degmada Daarusalaam waa degma aad loo dhisay, waa kharash baa la geli, ganacsato Soomaaliyeed baa dhisatay, dad Soomaaliyeed baa dhistay. Beel baa waxay ku leedahay carradan annagaa laan jiro, loda ku xaraysan jirin. Haddii maanta degmo loo aqoonsaday, guryahan ama waad rujisanaysaan ama annagaad nooga baxaysaan. War dabaqyadan adhee, fooqyadan la dhisay 12, 13, 17 dabaq maraya, xaggeen la aadi? Adoo reebala waad guri.
Garta.
Hawsha jiq iyo jiq maxaa loo magacaabay qarka ku saaran hadda? In laga laabtay hadda qarka loo saaran yahay. Xalay Daarusalaam oo saad u dhisnayd aad ogeyd, dhawaaqa laga maqlay bahasha.
Garta.
Ma fahanta? Waxaa isku haysta Murursade, Habar Gidir iyo Abgaal baa isku haysta, waxba ma qaranayno, saddexaasaa isku haysta.
Ko.
Murursade waxay leeyihin annagaa leh. Abgaalla waxay leeyihin waddanka annagaa ka talayna. Ma fahantay? Qola Habar Gidir oo loo xaal waayey oo shaqadooda ay noqoto xarumaha dowladda inay ku habsadaan, aqal kale ma jirta. Habar Gidir xarumaha dowladda bas ay ka ganacsadaan. Dabdabiska loo taaglaya weli way dhax fadhiyaan. War ilmaha ka qaata meesha. Way fadhiyaan.
Taasoo kuma qumana, dowladdii ba iibsanayso, taa waaba lagu taageersan yahayba dowladda.
Maya dee, dhul ha samaystaan Habar Gidir, maxaa xarumaha dowladda ka galay?
Hadee dhul way leeyihiin, maxaa ka khaldan?
Dhulkooda xarumaha dowladda maa dhul u noqon?
Maya, taas waxay la mid yihiin shacabka kale ee gobolka Banaadir degan bay la mid
Dee gobolka Banaadir dadka degan xarumo dowlad ma degano.
Way wada degan yihiin.
Ma jirto. Habar Gidir basaa degan.
Xasan Sheekh beeshiisaa ugu badan.
Ma jirto, waxba kama jiro. Dadka degan xarumaha dowladda ee laga keenlay ee dowladnimada hortaagan waa beesha Habar Gidir. Taa runta anaa ku hay. Hadda soo dabdabiska la isku haysan, xaafad kale haddana dad dowladda ku haystaa weli tan annagaa leh.
Tooda unbay dowladda aragtaaye, kuwa kale beelaha kala degan yihiin dowladdu ma aragto.
Way aragtaa dowladdu.
Dowladdu
Beelihii kore horey uga gureen, xarumaha dowladda waa la wada wareejiyey. Xarumo dowladeeda badan ee beelaha kala deganaan jirtay, Abgaash way deganaan jirtay, waa la wada wareejiyey. Hadda Habar Gidirta ayaa ugu yaraan saddex xaafadood haystaan oo dowladdu ay leedahay. Debdemiskii dhannaa ugu yaraan 15 Habar Gidir waddanka way, caasimadda way ku habsatay horta. Waagii hore ku habsatay. Ma fahantay? Muuse Suudi baa meesha u fadhiya. Muuse Suudi ayaa u fadhiya.
Muuse maba iyaga.
Ma Muuse waa Abgaale, laakiin waxaa u fadhiya odayga maxaa Dhaban Cad maaha?
Mooy.
Dhaban Cad Abgaal Habar Gidir maahan. Dhaban Cad iyo Xaaf iyo balaaya fadhida oo dee ka ganacsata. Ma fahantay? Saadiq John oo uu soddon u yahay odaygii Jabuuti joogay ayaa halkaa kasoo afufaya isagana. Cabdiraxmaan Shakuur oo anu ninkaas horta, ninka horta waa caaqil.
Laakiin ma iyagu
Cabdiraxmaan Shakuur baa wax laga weydiiyey, xaafadiina waxay ku habsatay xarumihii dowladda. Wuxuu yidhi horta xaafadanada kuma taageersan in xarumaha dowladda ku habsato, laakiin wuxuu yidhi xaafadanadu si gaar ayaa loo beegsanayaa.
Oo runtii.
Yaa.
Anaa qaba.
Ma qab hawsha ma jirto.
May, anaa qabo.
Maxay ku tahay?
15-ka meelood ee leedahay way ku habsadeen. Iyagu qoladan waxay ku fiican yihiin oo leeyihiin dowlad saxa markay imaato waanu wareejinaynaa.
Dowladda waa dowlad saxa.
Laakiin dowlad saxa meeshii kama jirto, markiiba waa lasii faasixiba. Cabdikariim Guuleed baaba meel u taaganba iyo ganacsato kale.
Dadku ka gaday.
Dee dowladdii way gadanaysaa markiiba.
Yay ka gaday?
Dee ganacsataa laga gado meesha, ganacsata degaysa haddii doontaan suuqay.
Dabdamis baa loo dhisayaa meesha.
Looma dhisayo. Wakaa looma dhisayo, waxba kama jiraan. Marka hawshan ah inay degan yihiin oo meesha intay dowlad saxa imaanayso ay deganaadaan.
Anuu xogta rasmi waxaan soo ogaaday.
Waan ku taageersanahay.
Caasimadda laba qolo baa raba inay dowladnimo ka dhalato. Lambar waa beesha Murursade. Beesha Murursade haddii loo meesha ka guura, saacadaa way guuri, dowladnimada u tanaasuli, dhulkeedii bay ku noqonaya meesha loda iyo xoolaha ku dhaqan jirta. Iyo dib ugu laaban.
Ko.
Abgaal qudhigood aada isma adkeeyaan, nimankaas niman kulkulul maaha. Laakiin qoladan gabadha 15 jirta Qoladan gabadha 15 jirka dhashigaha dusha kasoo saaraya waa Habargidir, ma fahanta?
20 xarumood bay haystaan be.
Ee loo taagla iyo dowladnimadii ay ka dhaqaaq leedahay waa Habargidir. Dadka Soomaalida oo dhan baa ina arkay. Habargidir waxaan leenahay, ku laabta meeshii aada looda ku dhaqan jirteen. Ku laabta Gurceel, Dhuusamareeb iyo meesha xagga maxay ahayd biyaha, meesha maxay shan Mursadaa degi jiraan male, meesha maxay ahayd? May meesha maxay xagga ahayd? War meel hadda waxaa jirta waagi dhaweytay laisku leeyahay, meesha maxay ahayd? Meeshii maxay ahayd meeshii? Marka qoladii Habargidayd dhulkaan aada u garanaynin, Xaradheerana way jirtaa, meesha cawska hebel caws ma ahayd meesha waagi dhaweytay nimanka Caws weynaha iyo dhulkaas aadaan leh.
Caws weyne, caws weyne.
Habargidir dowladda militariga markay burtay ay magaalada soo gashay.
Dhulka marka waxay ku habsatay iyadoo yaacaysay ku habsatay. Marka hadda Habargidir waa in dib loo celiyo. waa inay Doorashada kasoo galaan deegaanada ka yimaadeen.
Laakiin war baa kuu sheegay. Gooni wuxuu leeyahay ninka gabadha reerka ahaa diiday buu leeyahay.
Ma jirto, xagga ma jiro, ma jirto, xagga ma jiro.
Saasaad ugu kacsan.
Hawsha waa cambaareynaya. Maya, hadalka Habargidir soo noqonay ayaa Nimankaas waa inay Dhuusamareeb iyo Gaalkacyo iyo Mudug aadaan.
Saasaad ugu kacsantahay baa.
Halkaa doorashada kasoo galaan. Muqdisho yaan lagu arkin Habargidir.
Maxaa diidaya? Waa beel Soomaaliyeed oo degan.
Waa beel Soomaali, laakiin ha joojiyaan xarumaha dowladda ka baxay.
Ganacsiga ku leeyihiin.